Ay soo mariyeen dadkii shacabka ahaa ee gobolka Sool ku nool wax la ilaawi kara xataa maaha. Mooryaantan mooryaantu dhashay ee ummadda xasuuqay, Ilaahay baa inagu dhaarshay, idinkuna maanta muuqaalka ku cibaadaysta. Mooryaanta beelaha Isaaqna waxaad gaadhsiisaan: ha karaama seegin, habaar laygu kari waa. Anigu waxaan ahay cidna wax kama bedeli karto. Anigu waxaan ahay nin Dhulbaantaa, nin Jaamacsiyaada, nin Hartiyaana, laabta ku ogsooni. Taleefon ii soo dir ama taleefon ha ii soo dir ama cod yar soo rikoord garee, adiga laftirkaaga intaadan isoo gaarin baan bir kugu qabanaya.
Inoo suuro geliyey sidii jiif caaqilku sheegay shalay oo la mid ah maanta maalinteedii gurigani wuu.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Maanta barnaamij baan kula wadaagayaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay, si adna sii sheergaree oo meel fog gaarsii. Magaalada Laascaanood saaka waxaa laga daafuray xarunta lagu daryeelayo dadkii halgamayaasha ahaa ee naftooda iyo xubnahooda muhiimkaaba u huray dadka deegaanada SSC. Dabcan qoraallo fara badan, waxyaabo fara badan oo baraha bulshada ay ka qoreen. Dabcan waxaan sida oo kale kula wadaagayaa sawir dareen xambaarsan oo aniga laftirkayga markaan arkay aan aad ula qiirooday. Sawirkaasi wuxuu yahay sawir baraha bulshada la soo dhigay oo dabcan hooyo Soomaaliyeed oo dabcan ku sugnayd Laascaanood sanadkii hore oo mooryaanta Muuse Biixi ay dabcan madaafiicday ku rideen. Maamadaas ama hooyadaas Soomaaliyeed waxay sababsatay in lugteeda ama xubin muhiima ay ku weydo. Dembiyada dagaal ee ka dhacay gobolka Sool wax loo dulqaadan kara maaha, oo dabcan bini'aadanka iska daayey meel ay ka dhacday geyiga Soomaaliyeed male. Sawirada ama dabcan dembiyada dagaal ee ka dhacay waa hooyo Soomaaliyeed, waad arki kartaan adiga laftirkaagan kuu sheegay inta aanan kow barnaamijkayga bilaabin. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Laascaanood oo lugteeda ku weyday duqeymihii Muuse Juudaan iyo mooryaantiisu ka geysanayeen 8dii bilood ee lasoo dhaafay sanadkii hore magaalada Laascaanood. Xarunta cusub ee dabcan halgamayaasha waxaa saaka daafuray dhammaan garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ugu horeeya Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabsaa, Garaad Soofe Duraan iyo dhammaan garaadada beelweynta Dhulbaanto aan u kala harin. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan marka ugu horeysa fasaxaya insha Allah. Soo dhowo garaad.
Allaha inoo suuro geliyey sidii jiif caaqilku sheegay shalay oo la mid ah maanta maalinteedii gurigani wuu duunsanaa, xabad baa ka dhacaysay, cadow baa inaga haystay. Maantana alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin waa innagaa ku shirayna. Ilaah uunbaa bixiya, Ilaahu mahaddaada, Ilaahu noo siyaada nimcaada siisay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hablaha Xamdi Jaarati, Ilaahay hadduu kuu roon yahay Farduus, iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Ina Cali ee Wadani. Waan ku faraxsanahay magacaygii aan bixiyey inuu hirgalay oo Ina Cali Wadani laleeyahay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Iyo gabdhaha kale la shaqaynayeyba, marada kumaydan qaban dhaawacyadii iyo naafooyinkii, marada waxaad ku qabateen reer SSC. Maxaa yeelay dayacoodu waa dayaceenna, daryeelkooduna waa daryeelka.
Dabcan khudbadda Garaad Jaamac Garaad Cali halkaas ayaan ku joojinayaa. Sida oo kale waxaan ku darayaa oo dabcan xarunta oo si toosa loo furayo oo dabcan dadkii naftooda iyo xubnahooda muhiimka ah ku waayey dagaaladii banaa ee gobolka Sool ka dhacayay muddadii 8da bilood ee sanadkii hore lasoo dhaafay, waa 6dii February ilaa 25kii Agost, markaas oo dagaalo ba'an ay ka dhacayeen gobolka Sool, dagaaladaasoo u dhexeeyey ciidamada xaqudirirka reer Khaatumo iyo kooxda khawaarijta mujrimiinta Isaaq Lan. Dhalinyaro fara badan baan halkan u jeedaa oo dabcan ku waayey xubnahoodii muhiimka ahaa dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Sida oo kale garaadada dhammaan maanta waxa ay ballan qaadeen in xarunta halgamayaasha ku naafoobay dagaaladii gobolka Sool ka dhacay aan marnaba la ilaawi doonin, xaruntaas oo si heer sara loo dhisay. Farduus Ibraahim Cali Shire ayaana aasaasaha xaruntan ah oo dabcan halgamayaasha xubnahooda muhiimka ku waayey dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Maantoo kalena waajib adigoo Dhulbahantaa ama adigoo Hartiya wuxuu kugu yahay muuqaalkan inaad meel fog gaarsiisid, meel fog gaarsiisid, dadkaasina aad u soo ducaysid in Ilaahay dabcan ka dulqaado xanuunada haya. Muuqaalka kusoo dhawaada, muuqaalka kale.
Waana ninkii maalintay inoogu xumayd maalinimo maalin lehe halkaa ku gubay qorigii weynaaye madfaca ahaaye cadowgu watay oo ku dhuftay jiifta buu ahaa.
Qori weyn oo suuga buu gubay. Markii uu gubayna waxa weeyaan isagii madfac baa loogu soo jawaabay, gebigiisiiba qaatay. Halkaa xangulahaabuu wuxuu ku dhuftay dhagax buur korkeedna waa laga soo tuuray. Xanguluhuu ku dhuftay siduu sidaa ugu yaalla Xamarna laftiisa dibadda waa laga arkaya, lafihiisa dibaday ka muuqanayaan. Qofku lafaha uu ku fadhiisto bannaankaad ka arki kartaa, mindhicirkiisu korka halkan wuu ka muuqanayaa. Ilaahay baa inoo naxariisanaya. Wallaahi raggaa fadhiya xabaddii dhaawacaanay ku ridin oo laba abaa ku yaalla. Siday sidaa ugu yaalleen ayay googo'een dhabarkoodu, bowdyooyinkooda cada laga gooyey. Waa laba dhaawac, bowdadiisii cad baa laga jaray, dhabarkii baa loogu kabay, weli waa la dhayaa. Halkan inaan ka caddeeyo intaa, wallaahi markaan guriga rinjiga marinayey, rinjiga bakhaar baan ka soo qaaday, lacagtana maanaan siinin. Waxaa la yidhi keliya adaygu wax badan buu kaa caawiyaa, ma aha keliya inaad ku tiraad haddaad lacag lahaan lahaa waxaasaan qaban lahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala igu soo simay maanta madashan. Runtii in badan baan meel dhididsanaa ordayey, laakiin waxaan taaganahay maanta alxamdulilah inaan meel fiican soo gaadhsiiyo intii inoogu tamar tabdarnayd iyo inta kale ee maqan ee halkan inaga daawan doontaba. Haddii aan in yaroo ma doonayo inaan hadalka dheereeyo, anigu waxaan ahay aasaasihii maanta munaasibadan. Sababtay ku aasaasantayna waxa weeyaan, sanad waad garanaysaan, sanad ka hor baa ma inagu bilaabatay, bisha hadda inaga dhammaanaysaa. Tii aan soo galayna dagaalkoo 2 wiig socda, taana Ilaahay baa ii soo diray, aniguna waan tala saarta, waan isa soo diray. Tanna Ilaahay baa ii diray subxaanahu watacaala, oo waa tii labaad aan doonaya inaan salka dhulka u dhigo. Markii.
Dabcan Fardowsa Ibraahim Cali Shire, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo eedaday. Dabcan waxa ay muujisay dulqaad fara badan, waxa ay muujisay inay u dhimriso dadkii ku naafoobay dagaaladii banaa ee gobolka Sool ka dhacay. Farduus dabcan Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Farduus Ibraahim Cali Shire waa halgamaa weyn. Qurbaha waxay uga timi inay dadkeeda nafta u hurto muddo fara badan. Halganka waxa ay ahayd gabadha keliya halganka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ku suntan. Fardows Ibraahim Cali Shire, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Waa halgamaa weyn, waa halgamaa nafta huray, waa halgamaa wax kasta huray. Waxa ay ka timi shaqadeedii ay ku helaysay dhaqaale kala duwan, caafimaad, nolol heer saraa. Laascaanood bayna ilaa iyo hadda joogtaa. Waxaan leenahay eedo Fardowso, laabta ka ogsoon, eedo hore u soco, eedda hore u soco, laabta ka ogsoon. Waxaa tahay qof ku suntan astaanta gobolka Sool, waxaana tahay in adiga si gaara lagu xuso waa waajib. Dabcan barnaamijkan oo kale waa barnaamijyada keliya anigu aad iyo aadka u xiiseeyo ugana helo, oo dabcan gobolkayga iyo dadkayga ayuu ku saabsan yahay. Mooryaanta Isaaq Laan ama mooryaantii Muuse Biixi watay gobolka Sool waxa ay ka geysteen wax la ilaawi kara ma ah, wax quluubta bini'aadanka boqolaal sano xataa haddii la gaadho ka bixi doono ma ah. Mooryaantan mooryaantu dhashay ee beelaha Isaaq gobolka Sool waxa ay ka geysteen wax la ilaawi kara ma ah. Qof bini'aadana wuxuu ilaawi kara ma walle iyo bile iyo tolle, qof bini'aadana iska daayay inaanan qof nool xataa waxba ilaawi karin. Sababtu waxay tahay dhibaatada ay soo mariyeen dadkii shacabka ahaa ee gobolka Sool ku nool wax la ilaawi kara xataa maaha. Mooryaantan mooryaantu dhashay ee ummadda xasuuqay, Ilaahay baa inagu dhaarshay, idinkuna maanta muuqaalka ku cibaadaysta. Mooryaanta beelaha Isaaqna waxaad gaadhsiisaan ha karaamo seegin, habaar laygu kari waa. Anigu waxaan ahay cidna wax kama bedeli karto. Anigu waxaan ahay nin Dhulbahantaa, nin jaamacsiyaada, nin hartiyaana, laabta ku ogsooni. Taleefon ii soo dir ama taleefon ha ii soo dir ama cod yar soo rikoord garee, adiga laftirkaaga intaadan isoo gaarin baan bir kugu qabanaya. Waxaan arkayay mooryaan yaryar oo virus ah oo Muuse Juudaan uu soo diray, Muuse Daaquud, Muuse Daanyeero. Anaa kule daanyeer daanyeer dhalay baa tahay. Qof kastoo Isaaqana waa wacal, anaa kuu sheegay, anaa waa wacal weeye, anaa kule wacal baa tihiin. Dhibaatada gobolka Sool mooryaanta beelaha Isaaq ka geystayna wax hal barnaamij iyo laba barnaamij lagu soo koobi kara maa. Ilaahay baan kugu dhaarshay maanta muuqaalkaas 200,000 oo aan ka arko sheeya ah oo meel fog gaarsiiya Dhulbaanto. Muuqaalkan iga sii shargara. Ciao ciao.